Xirsi. Runtii anigu waxaa idhahdaa Aadan waa macallinkaygii. Iskuulku principalka ka ahaa ee Sheekh markaan ka baxay iyuu isagu principal ka noqday iskuulkii, laakiin mar walba waxaa idhahdaa waa macallinkaygii, waayo dadkii aynigayga ahaa iyo qarnigaa markaa waktigaa lagu jiray wuxuu ahaa isagiiyo raggii kale macallimiintayadii ba ahaayeen. Aadan isagiiyo raggii kale tacliinta Somaliland bilaabay macallimiin keliya may ahayn, waxay ahaayeen naftooda horayaal. Iyaga iskuullada waxaa lagu qoray iyadoo iskuullada la diidan yahay oo la leeyahay waa la gaaloobayaa oo wadaadadii ku kaceen. Raggii dhifta ahaa ee odayaashooda ama wax garanayeen ama mansab dowladeed hayeen ama dowladda u shaqaynayeen ama ay indheergarad ahaayeen ay wax garan horu garanayeen, raggaasaa la qoraya iskuulka marka hore. Marka dambena raggii caynkaas ahaa ee Aadan ka mid ahaa waxaa raggii tacliinta Somaliland ee markaa joogtay dhidibada u aasay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.